Horta baryaanba farxaddu aad bay ugu badnaydo. Waxa weeyaan waxay ugu badnayd reerkii berigii horeba Habar Awal ka hoggaamin jiray siyaasadda ee taajka siyaasaddu saarnaa oo Ciise Muuse ah ayaa ooda soo jebiyey annagoo garabna, waayo iyagaa had iyo jeer taajku weligoodba Somaliland u saarno, iyagaa hoggaanka Habar Awal lahaa. Markaa umay kala hadhin. Markii horena nimankii kuwii Muuse raacay, isagoo suldaanka guud ku dhawaaqay raacista Muuse la raacayo oo kii uu koowaad u ahaa raggii raaciyeen, waxaan garanaya ereyada odhan jiray, waxay odhan jireen miyaydaan geyin. Markaa maantana way arkeen khaladkii ninkii la doortay ee koow ka ahaayeen, iyagu hoggaanka ku ahaayeen iyo baddu ku jiro iyo dhiiqadu dhex fadhiyo. Markaa aad iyo aad ayay inoo xoreeyeen haddaanu Habar Awal nahay. Iyagaa qaaday milgihii, iyagaa noqday miftaaxii Habar Awal ee furayey, iyagaa gartay inay tahay oodi ab ka dhow oo oodoodii u dhoweyd bay maanta raaceen. Saas darteed halkan markaa waxaan ku noqonayaa salaantii madaxweynaha dhaartu nagu hadhay, mudane Cabdiraxmaan, iyo Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga, ninka mayalka adag ee aanu ina Biixi ka seexanin habeenkii markuu hadlay walba. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan madaxda kale halkan jooga, hadduu Rashiidoo guddoomiye ku-xigeenka yahay, hadday barasaabkii hore ninka firfircoona joogsan habeen maalin yahay halkaa iga soo horjeeda, hadday tahay muxuu ahaaye Cabdalle oo fulinta ku jira. Annagu raggii ugu horreeyey idiinsii joogaan maheed ugu timaadeen halkan. Marka aad iyo aad baan dhammaantood u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamaya Cumar oo ah guddoomiyaha Waaberi, oo maanta halkan caawa wacdara ka muujiyey oo weli maan arag. Annaga cuqaasheedu way baqataay marka shirarka la qabanayana xisbi lagu soo guriya caaqil quri ma soo raacee, intaasoo caaqil keena anaaba yaabo. Waxadhi Cabdallaan hoos ugu yidhi, Cabdallow, waa nimankan miyaanay cuqaal ahayn? May, waa cuqaal buuri. Cajaayib baan intaasoo caaqil cid isu keentay ma jirto. Waa gobonimadii awalba Ciise Muuse dadka dheeraayeen. Marka Cumarna halkan caawa waxa ii caddaatay inuu hoggaanka beesha uu ka soo jeeda yahay ayaa halkan cuqaankii iyo waxgaradkiiba caawa isku raacay inuu Cumar yahay ninka hoggaanka ah. Halkaa way caddeeyeen oo dariiq cad bay dhigeen Cumar. Cumar waxaan leeyahay soo dhowow, niyad wanaagsan ku soo dhowow. Xisbigan waa xisbiga cadaaladda, waa xisbiga sinaanta, waa xisbiga mudaynta Somaliland, waa xisbiga horumarka, waa xisbi aan lahayn. Annagaa ku jecel, aad baanu kugu farxnay, aad iyo aadna waanu kuu soo dhowaynaynaa baan ku leeyahay.